Garoonkan Allaha barakeeyo ciddii ka qayb qaadatay dhismaheeda iyo fulinteedana, Ilaahay ajar iyo xasanaad.
Xarunta daryeelka bulshada Kuweyda magaalada Gabiley ayaa laga daafuray garoon casriya ee nooca rooga cagaaran la dhigo, kaasoo ay ku ciyaarayaan dhallaanka ku nool xarunta daryeelka bulshada Gabiley. Xaruntan Kuweyda ee magaalada Gabiley ayaa waxaa lagu daryeelaa 300 oo arday oo wiilal iyo gabdho iskugu jira, waxaana garoonkan maalgelisay hay-adda samafalka ah ee Direct Aid oo ka shaqaysa adeegyada caafimaadka, kobcinta waxbarashada iyo horumarinta adeegyada biyaha, waxaana laga leeyahay dalka Kuweyt. Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay garoonkan casriga ah waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha heer gobol, maamulka guud ee hay-adda Direct Aid iyo maamulka xarunta daryeelka bulshada ee Gabiley. Xaruntan agoomaha Kuweyt ayaa rajooyin fiican u abuurtay 300 agoon ah, iyadoo daryeel iyo xanaaneyn joogtaa u samaysa si awlaadaasi looga dhigo mustaqbalka kuwii dalkan hogaamin lahaa. Xarunta daryeelka agoonta ee Kuweyt ayaa waxaa sidoo kale ku yaala dugsiyada Alirshaad Primary and Secondary, waxayna bixiyaan waxbarasho taya leh, waana sababta keentay in waalidiintu ay ku dhiiradaan inay ardaydooda keenaan. Garoonkan yaree casriga ah ayaa durtadiiba waxaa ku ciyaaray ardayda ku jirta xarunta, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanaya farxad iyo damaashaad ay ugu dabaaldegayaan garoonkan loo sameeyey ee dabooli doona baahiyaha ciyaaraha iyo jimicsiga ka haystay. Ugu horreyntii, gudoomiyaha guud ee hay-adda Direct Aid ee Somaliland Maxamed Aadan Askar iyo gudoomiyaha xarunta daryeelka bulshada Gabiley Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed iyo weliba Mustafa Boos oo ka mid a maamulka xarunta ayaa sharaxay ahmiyadda garoonkani leeyahay.
Goobtan barakaysan, xarunta daryeelka bulshada ee lagu tarbiyeeyo ubad agoona oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkoodii oofsaday, goobtaasi aadka u quruxda badan leh, midhaha quruxda badan lagu soo saarayo, Ilaah subxaana wa tacaala inagu sugay ee ina keenay baynu ugu mahadnaqaynaa. Garoonka roogga casriga ah ee laga hirgeliyey ee laga dhisay xarunta daryeelka bulshada ee ay ka hirgelisay hay-adda Direct Aid, oo ah hay-ad khayriya oo ka shaqaysa horumarinta tacliinta iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada, oo ugu horeeyaan dadka agoomaha iyo dadka jilicsan leh, iyo qodista biyaha ceelasha. Run ahaantii, bishii December baanu dhagax dhignay garoonkan casriga ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inoo hirgeliyey. 2020kiina waxaan dhagax dhignay dugsi sare oo isaguna casriya, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo hirgeliyey, isna wuu dhammaystiran yahay. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantiina waxaa ka muuqda hay-adda shaqada fiicana ay qabatay, horumarka ay samaynayso, siday uga qayb qaadanayso ballaadhinta iyo horumarinta xarunta daryeelka bulshada. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maantay taariikhdu tahay 28-kii February, waxaan isugu nimidnay furitaanka garoonkan casriga ah ee roogga ah oo laga furayo xarunta daryeelka bulshada ee Gabiley. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Mar labaad, mas-uuliyiinta kala duwan ee inagala soo qayb galay inay inala furaan.
Waxaan runtii u mahad celinayaa dadkii hantidan soo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ajar iyo wanaag baynu doonaynayo. Waa wax Ilaahay wuxuu ku sheegay iyo nebigiisu weye sala Allahu calayhi wasalam, qofka muslimkaa, khaasatan agoonta, qofka farxad geliya inuu wax weyn yahay. Marka runtii dhiirigelinta mar kastaad nala garab taagan tihiin, aad iyo aad baanu runtii idinka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, mulkiilaha shirkadda dhismaha fulisay Shacbaan Construction iyo dhammaan mas-uuliyiintii ibafurka garoonka kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey hay-adda Direct Aid iyo weliba mas-uuliyiinta xarunta daryeelka bulshada.
Anigoo ah aasaasaha shirkadda Shacbaan Construction Company, oo ah shirkadda hirgelisay dhismahan kuna guulaysatay, Ilaahayna ku asturay, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aragno riyadii shalay toole oo rumowday, looguna talagalay in ay ku maararoobaan, muxuu ahaaye, ardayda ku xaraysan boardingkan.
Farxad bay noo tahay haddaanu nahay xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Gabiley inaan maanta goobjoog u noqonno meel qurux badan oo dhallinyar ilaa 300 oo ku dhow lagu hayo, loo dhisay markaa garoonkii casriga ahaa.
Ugu horreyn waanu ku bogaadinayaa maamulka dugsiga iyo hay-adda Direct Aid ee hirgelisay hawshan inay qabsoonto.
Waxaananu jecelnahay inaanu kaga dayano ka golo ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba inaan anaguna daryeelno, muxuu ahaayey, ardayda agoomaha ee ku jira xarumaha kale oo aanu u samayno garoomo noocana.
Waxbarashadoodana aanu kor u qaadno.
Waxaan uga mahad celinaa guud ahaanba hay'adda Direct Aid runtii oo implementationkan iyo fulintanba samaysay, iskuulkana ku caawisay. Runtii annagu waa roolka nooga bannaan waa inaan odhan waad mahadsantihiin. Runtii waan dhiirigelinaa guud ahaanba siyaasadda golaha deegaanka, isku aragti umaanu ka qabnaa, waanan ku faraxsanay inanu kala soo qayb galno.
Agoomaha carruurta ku ciyaaraysa, that means waxa weeyaan carruurtii yareereed maanta waxay helaysaa garoon ka wanaagsan garoomada kuwa kale ku ciyaaraan. Halkaa waxaa tusaale cad ka ah dowladda hoose roolka ay ku lahayd iyadna inay ka qayb qaadato. Runtii dowladda hoose waxa ay samaysay afar garoon oo noocan oo kale ah.
Inaanu ka soo qayb gallo furitaanka garoonkan casrigaa ee ay hay-adda Direct Aid ka fulisay xaruntan agoomaha ee Gabiley ama xarunta daryeelka bulshada ee Kuweyt Gabiley. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra. Ilaahay miisaadka xasanaadka ha ugu daro cid kasta oo ka qayb qaadatay garoonkaas. Si fiicanee laydiin dhisay daryeesha oo ha isaga ciyaarina habeen iyo maalinba oo kaa leydhkiima ka baxaya waad ku ciyaaraysaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.